Qaybta labaad ee muxaadaradan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala ciwaanka ah amaanada xagga maalka, tijaarada iyo deymaha iyo wadaa'icda. Qaybtaasna insha Allahu tacala waxaan kusoo dhaweynaynaa fadiilat Sheekh Maxamuud Shibli.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wala ma bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayrka Allahna waafajiyo, shacaarada khayr Allaha siiyo, ammaanada iyo muhiimaddeedii iyo qiimaha ay qofka muslimka iimaankiisa u leedahay isagaa inoo soo ururiyey. Waxaan rabaa waxa inaan ka tilmaamo ammaanada xoolaha iyo hantida iyo dhaqaalaha la xiriirta weeye aniga kelimadaydu. Ammaanada xoolaha iyo hantida la xiriirta mar waxay noqotaa haynteeda, mar waxay noqotaa maamulkeeda, marna waxay noqotaa celinteeda. Xoolaha ammaanada kugu noqonaya siyaabo badan bay gacantaada ku geli karaan. Mar waxay ku galaan ijaaray ku galaan, ama waa hanti aad soo kiraysatay oo ammaano kugu ah. Guri baad kiraysatay oo ammaano kugu ah, gaari baad kiraysatay oo ammaano kugu ah, dukaan baad kiraysatay oo ammaano kugu ah. Ijaaro iyo kira inuu kugu soo gala way dhici kartaa. Mar wuxuu kugu soo geli karaa ganacsi buu kugu soo geli karaa. Xooladaad leeyahay baad haysaa, waadna ku shaqaysaa. Xooladaad leeyahay baad ku shaqaysaa ama ka shaqaysaa. Waad ku shaqaysaa waxaan uga jeednaa xoolo iyo hanti baa laguu dhiibay, adigaa ku shaqaynaya, ilaalintoodii, kharashka ku baxaya, faa'iidada ka soo baxday, ilaalintooda iyo ka runsheegoodu oo xoolahaad ku shaqaynayso. Marna waad ka shaqaysaa oo shaqaalaad ka tahay. Dukaan baad gaddaa, makhaayad baad gaddaa, rasiid baad goysaa, bakhaar baad joogtaa, alaa waxbaad kiraysaa, guriga dhismaad maamushaa, shaqaalana waad ka tahay. Marka ammaanada xooluhu gacantaada way ku soo geli karaan inaad ama ku shaqaynayso ama ka shaqaynayso. Ammaanadu marna gacantaada waxay ku soo geli kartaa inay deyn kugu noqoto, deyn ku talagala iyo mid aan ku talagalahayn labadaba waa noqon karaan. Deynta ku talagalkiihi waa wixii aad deyn ahaan uga qaadatay ama markii laguu dhiibanayey inaad isticmaalaysa lagu talagalay oo la ogaa, laakiin magac ammaano la siiyo xoolahan yahay, sida hantida aan bangiyada dhiganno, kuwaan xawaaladaha dhiganno, dadka ganacsada xoolaha loo dhiibee la yidhahda ammaano igu hay, lana ogyahay xoolihiisa intay dhex galaan inuusan intuu meel gaara geliyo unan ku xifdiyeynin. Marka markiiba waxay isu bedelaan deyn bay isu bedelaan. Mar xoola laguu dhiibtay oo ammaano ahaa haddaad isticmaasho oy xoolahaaga dhex galaan, deyn bay isu bedelaan. Khasaarena ma yaqaanaan, tuug baa dhacayna ma yaqaanaan. Markaa xoolihii isticmaasho tuug soo dhaco, dee xoolaha bay kaa dhacan yihiin, waayo deyn bay noqdeen, deyn lama dhaco. Marna deyn toos loo qaatay oo qofka io deymi la yiriba wey oo uu ku deymiyey. Marna ammaanadu waxay noqotaa xoola laguu dhiibtay ood sidoodii u hayso. Xoolaha laguu dhiibtay lacag bay noqon kartaa, dukumenti hantiya bay noqon kartaa, sidaana waa kugu soo geli kartaa. Qofka hantidiisii, milkiyaddii dhulalka, heshiisyadii inaad u hayso, lacagihii, dahab inaad u hayso, inuu alaab iyo dhar kaaga tago. Qofka safrayaay ama meel aadayaay dee dad qaraabo iyo dad ahal iyo wax u dhiibtaa. Xoolaha ammaanada waxay kugu soo geli karaan oon intaa midna ahayn inay mas-uuliyadda kala qoraalka ku gasho, inaad wax u kala qoraysa dadka, heshiisyadaad u kala qoraysaa, waxbaad u kala saxaysaa, qalinkaagu.
Xoolaha iyo xuquuqda waa ammaano. Waxay kuu soo geli kartaa ammaanada xoolaha iyo hantidu inaad markhaatigeeda hayso ood xogteeda og tahay oo xoolahan dadka ay ku kala baxayaan aad ammaanadeeda inaad ilaalisa lagaa doonayo. Markhaatigu uu wax ku xidhan yahay xuquuqdii dadka iyo xoolahay kala galeen, waxay ku heshiiyeen, waxay isku lahaayeen, waxay dib isu siiyeen, inaad xog ka hayso oo qof marag iyo markhaati a tahay, iyadana ammaanada qaybo soo gelaya dhaqaalaha iyo xoolaha weeyo. Dhammaantood gudashadeeda iyo ilaalinteeda lagaa rabo. Ammaanadu intaa waxaan ahayn ay kugu soo geli kartaa inay noqoto baadi kuu soo galbatay ama gacantaada soo gashay. Xoolaad lahayd oo neef baadi ah soo raacay, meel baad wax ka heshay oo waad qaaday, ilaa wakhtigay xalaal kuu noqon lahayd laga gaaro, waa ammaano kula taalla wey. Ammaanada haddaba qaybta xoolihii, sida Sheekh Cali khayr Allah siya uu sheegay, waa ta inoogu soo degdegta markii ammaano laga hadlay u horeeya, ta hadda inagu soo degdegtee markaaba dadku ay isweydiiyaan ee u qaataan in iyada uun loo jeedo, laakiin kamida ammaanada faraha badan ee sharciga markii ammaano uu isticmaalaya ah, ereyga ammaano la isticmaalayo, xoolahana saa waa kugu soo geli karaan. Baadi gacantaada soo gashay, qofkii lahaa ka soo luntay. Xoolaha soo luma hadda waagi hore aan la aqoon jirin, laakiin baadida ah xoolaha telefoonkaaga iyo akawnkaaga ku soo khaldamaa ka mida. Innagu waagi hore waxaan naqiinay lacagun la soo qaado, laakiin dhinaca kale waxaan naqiinay neef baadi ah oo xoolaha soo raaca. Lacagtii hadda baadi bay yeelatay, akown la qorayey ama qofa telefoon lacag ku dirayey baa hal nambar khaldaya ama hal nambar isdaba marinaya. Dalaq akown iyo telefoon aan kiisii hayn soo idinkuma dhacdo. Waa xoolo ammaano ahoo lamid ah xoolihii baadida ahaa ee xoolaha soo raacay oo ku soo khaldamay, xoolo lamidoo adigana lacag socotoo soo khaldantay wey. Waagi hore bannaanku baa laga qaadi jiray, laakiin akownadu haddaad aragta lacag kugu soo khaldantay oo aadan lahayn oo ku soo gashay, M-Pesa ku soo gashay, airtime baa ku soo galay, qof qof lacag telefoon ugu dirayey baa ku soo galay, nambarkaa ka khaldamay, akownkaagii baa lacag isaga soo dhacday aadan ogeyn wax leh, baadi ku soo raacday weeye. Baadina waxaa ka dambeeya ammaano wey. Intaasoo dhami waa hantida ammaanada ah ee nusuusta sharcigu qayba ka midana si gaara u xustay, qaybana si guud nusuusta sharciga ee guud ee ammaanada ha la ilaaliya leh soo gelaya. Marka Ilahay leey in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, tafaasiirta culimadu sida sheekhu sheegay oo waxaa ka mid a wadaayicda iyo xoolaha hantida dadka aad hayso ee ammaanada kugula taalla. Wadaayicda waxaa ka mid ah cumuumka si guud wadaayicda waxaa soo gala baadida, waayo inta ay kula taallo xoolo inaad isticmaashaanay kuu bannaanayn weeye adoon jidkii iyo darajadeeda dariiqii sharciga ahaa marin, sidooda inaad ku ilaaliso xoolo kasta oo la rabo wey. Sidaas darteed ammaanada waxaa ka mid a xoolaha dadka ee ku soo gelaysa shaqada aad qabanayso inaad aamin ka noqoto oo shaqadii laguu diray iyo sidii lagugu diray aad u qabato. Ammaano darradana waxaa ka mid ah in shaqadii laguu diray eed ku mushaar qaadanaysay sidii u qaban lagu yidhi si u qabaan ahayn si aan ahayn aad u qabato. Dukaan baad gaddaa, laakiin badeecaad ka hoos iibisaa. Alaabta dukaanka taalla iyadoo kaleoo meel hoose taalla oo qiimo ka yar jabanana waad iibisaa ogow. Markii dadka yimaadaan aan lagula joogin, horta taadii baad gadi marmarka qaar, ama waa gadi ama waxoogay markaad gadaba taadii baad hoosta waxoogay kaga dari. Nin waxaad arkaysaa ammaano shaqaa loo dhiibay, guri buu dhisayaa, isagaa maamulo ka ah, dhagaxii kii qolyuhu siinayey qaar buu commission kula heshiinayaa, kuushamiitada siinaya ee isleen kontraktiyada isagaa bixinaye, qaar buu commission yar kula heshiinayaa. Ani maxaad u ogoshahay buu leeyahay, aan gurigan dhagaxiisii ku siiye. Dhagaxna wuxuu ka leeyahay ani maxaan sameeyey, qiimihii suuqa joogay baa ninkan dhagaxa kaga qaatay. Laakiin waxaa dhex socota dhagaxa haddaan ku siiyo Birta haddaan ku siiyo, shamiintada haddaan ku siiyo, ani maxaad ii ogoshahay? Qiimaha suuqaan kugu siin, lakin ani maxaad ii ogoshahay? Taasi waa khiyaano koo socota wey, ammaano darro waaye. Ammaanadu wakhtigaaga iyo dadaalkaaga iyo wixii laga dhimi karo waa lagaa iibsaday, say shaqada inaad u qabata waaye. Nin baa guye shirkaduu maamulayaa kontraktiyada la bixinayo, dukaanka macaamiil badan buu leeyahay. Macaamiishii dukaanka ku baratay intuu ka gadi lahaa alaabta dukaanka, dukaamo kaluu la heshiinayaayo inta uu diro dilaal commission ka qaadanayaa. Kaysaska dacwaduhu inoo yimaadaan bay ka mid tahay ee la isku haysto. Shaqada laguu dhiibay tii mas-uuliyaad iyo maamullo iyo waa gaar, iyo qaybna waxay ka gelaysaa maalka, qaybna mawduuca Doctor Aadan bay xiriir la leedahay. Ammaanaadka waxaa ka mid a badeecadda aad iibinayso inaad ka run sheegto oodan dadka been uga sheegin. Nabig alay slam waa kii lahaa albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Xakiim bni Xizaam. Labada wax kala iibsanaysa khiyaar bay leeyihin intaanay kala tegin. Fain sadaqaa wabayana buurika fii baycihima. Hadday run sheegaan, wuxuu suu yahayna ay caddeeyaan, telefoonkan Nokiaha ku qoran yahay ma kii originaalka ahaabaa mise waa kii koobiga ahaa, Chinese baa mise waa kii kale, alaabtan dharkan aad gadayso ma kii saxda ahaabaa ma koobiba, electronigan aad gadayso ma kii khiyaanada ahaaba mise waa kii asalka ahaa, illa waa laisu wada ekeysiiye hadde. Fain sadaqa, run hadday sheegaan oo wabayanaa caddeeyaan, buurika fii baycihima, beecooda ganacsigooda ilah baa u barakayn. Wain kadabaa wa katama, hadday been isu sheegaan ceebtan ay isu qariyaanna, muxiqat barakatu baycihima, beecooda iyo ganacsigooda bilaa baraka ilahay ka dhigaya. Saa darteed baa nabigu maalin markuu nin soo maray, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, roob baa da'ay, raashinkiibuu qaybtii qoyday buu hoos mariyey. Bundadaha marka la gadayo midda yar cilladda leh dhexdaa la geliyaa sooma? Lacagta dadka marka loo tirinayana midda yar ceebta leh dhexdaa la geliyaa. Innaga hadda doolarka qaybo aan aada loo jeclayn baa jiro, markuu doolarka aad qofka siinaysa ku jiro kor lama mariye hareeraha soo maaha, dhexdaa la geliyaa, layskumana xejisiiye, midba meel baa la geliyaa saan loogu baraaruginoo qofku uusan u arkin. Qaarna waxayba sameeyaan lacag kunkuna markay ku siinayaan, xogay markaa socotaba hal xaboo boqolaa la dhex gelinayaa, waxoogay markii la socdaba hal boqola, de qofkii gacantunbuu ku tirinayaaye dhowr xaboo boqol boqolaa dhexda ku jirta ismaba lahadii. Markaasuu nabigu wuxuu arkay gacantuu geliyey, roob inuu daayna waa ogaa, raashin bannaan yaallana waa arkay, raashinkiina waa qallalan yahay, waa isqaban weyday. Markaasuu gacanta geliyo qoyaan buu u tegey, bannaanku soo saaray, wuxuu yidhi waxan maxay tahay? Roob baa waxoogay ku dhacay buu yidhi. Waxaa kor u soo marin weyday buu yidhi. Man khashanaa falaysa mina, ninkana khiyaana ganacsiga iyo badeecadda iyo been ka sheegoo nagu khiyaana naga mid maaha. Maxaa laga hadlayaa? Raashin la miisayaa laga hadlayaa. Markaad foojari garaysa badeecaddii suuqa tiilay oo dhan aad ka been sheegtaay, ammaano xumo suuq weeye. Qofkaa waxaad ka gadayna khiyaanaad ka gaday, ammaana maadan ka gadin. Saa darteed ammaanada waxaa ka mid a badeecaddaad iibinayso inaadan ceebteeda qarinin, waxay tahayna aadan ka been sheegin, waa ammaanada qayb ka mida. Haddii kale xuquuq bini aadam oo waxaan run ahayn aad ka gaday baa ku raacaysa. Haddii adduunyada aan lagu qabanna, dee aakhare ma lagu qaban waayo? Aakhare meel lagu dhuunto male, luuqluuq ma leh, laaluushna ma leh. Saa darteed Ilaahay nabigu alay sl markuu leeyahay man khashanaa falaysa mina, ammaana darrada waayo. Ammaanadu xoolaha la ysu dhiibtay si guud marka Ilaahay ka hadlayna wuxuu yihi fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu, maxaa ku xiga? Walyattaqi illaaha rabbah. Ammaanada ilaalinteedu marar badan cabsi Ilaahay unbaa qofka xakamayn karta. Shahwo maal iyo hungurina waa jiraa, shaydaanna waa ku lamaan yahoo suuqa marka la joogaayey shayaadiintu meesha isugu tagaan waay, xaruntii shayaadiintana waa joogtaa, shahwadii nafta iyo maal jacaylkeediina waa jiraa. Markay qarsoomi karto in lagu qabto aadan ka yaabayninna Ilaahay cabsidiisunbaa qofka xakamayn karta. Fa in amina bacdukum bacdan, hadaad qaarkiin is aamintaan, falyu'addi aladii i'tumina amaanatah, qofkii la aaminay ammaanadii ha bixiyo, sidii ahayd ha u guto. Walyattaqi illaaha rabbah, rabbi baana arka oo la xisaabtami doona, ha ka cabsado. Mar ammaanada markii laga hadlayay kala qorka, suuratu aayat lmudaayana, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh, kala qorta. Walyaktub baynahum kaatibun bilcadli, qofka kala qoraya cadaalad. Cadaaladdu hunaa ammaanada wey, bimacna alamaana waay. Cadaalad ammaanaha uu kala qoro. Waxbaa laguu dhiibay, maanta looyaraa wax kala qora, dad baa wax u kala qora. Qofku waxaa laga yaabaa waxaad qortay oo dhan inuusan ama wada fahmaynin oo luqadan lagu qoray aad u wada aqoon, ama erayadan waxay ka dhigan yihiin uusan aad u garanaynin, ama intuu iskuba kaa halleeyo uusan wada akhriyin oo iska saxiixaa dhici karta. Waxbaa la kala gatay, waxbaa la isu dhiibtay, waxbaa lagu heshiiyey, adigaa kala qoraya. Marka qofkii kala qorayay soo adiga ma aha. Walyaktub baynahum kaatibun bilcadl, qofka qofkaa u sheegaya ee wixii lagu heshiiyey iyo xoolihii xuquuqdii ka dhexaysay dadka qofkaa u sharxaya u meerinayana, walyumlil waliyuhu bilcadli waaye, isagana ammaano qofka ha ugu yeeriyo, ha ilaaliyo. Saa darteed qofkii kala qorayey sidaa isagana ammaanada laga rabaa. Wastashhiduu shahiideyni min rijaalikum, ammaanadii bay weli daba socotaayo, shahaadadii iyo aaminkuna dad caadilahoo ammaano ilaalinayana markhaati ha looga dhigo. Saas darteed iyadoo layidhi ha la qoro oo markhaati xuquuqda maalka iyo dhaqaalaha loo yeelo, haddana markhaatigu waa inuu aamin yahay, qofka wax kala qorayana waa inuu aamin yahay. Afar budhcada haddaad dhex gasho oo kan qoraya iyo kan yeerinaya iyo ka kula heshiinaya budhcadiis og ay yihiin, kii markhaatiga ku qor la yirina uu tuug iyo tuugta ka mid yahay, xoolaha ma badbaadayaan baad u malaynaysaa? Wax kastoo dadaasho dee xoola neef arigo afar dhurwa hareeraha ka taagan yihiin inuu badbaadayo ma badna, dadkuna iskama wada ilaalin karaan. Saa darteed ba waxaa la yidhi kii yeerinayey ee waxaa qor lahaa aamin ha noqdo, kan qorayana aamin ha noqdo, kan markhaatigaana aamin ha noqdo. Suuqa xoolaha kii ka shaqaynayey aamin ha noqdo oo khiyaanada ha ka daayo, kii ku shaqaynayeyna aamin ha noqdo. Xoolaynu ku shaqaynaa, dad baa xoolaha iska leh, sanadka dhammaadkiisa baa loo xisaab xidhaa. Kharashku wax la ogol yahay sharciya, waxaan sharci ahayn baa jira. Kharashka waa la isqaadsiiyaa. Ammaanada xoolaha waxaa ka mid a dadka xoolahooda mas-uul ka taheed ku shaqaynaysaa ama maamulaysaay xoolihii agoontaa Ilahay inoo sheegay, walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, xoolahooda xoolihiinna ku dartaan hoostaa ka mindiya raacinina dee. Marna waxaa la yidhi walaa taakuluuhaa israafan wa bidaaran an yakbaruu, intuuna weynaanin haddaad raacinin oo ha ka gaadhsiinina, waa soo weynaanayaane. Sooma arag xoolaha neefka lumana agoontaa lahaan jirtay. Xoolaha markay baadiyaha foofaan, neef hadduu lumo ama libaax dilo, kuwa agoonta unbaa laga dhigi jiray. Saa darteed xoolaha agoonta ama dhiibaasha ahna way baaba'aanoo way yaraadaan, xoolaha nin kalehna way bataanoo way bulaalaan. Maxaa dhacay? Neefkii dhuma kuwa xoolaha lahayaa iskale, agoon iyo dhiibaal waxay noqdaanba. Kii libaax dilana iyagaa iskale. Markii la iibinayana neef aad rabta inaad gaddo xoolahaagana, iyaga kooda xun baad iibisaa, kooda fiican baad ku kaaga xun baad iyaga siin, kooda fiican baad ku bedelan, markaasaad sii iibin, lacag fiican suu kugu gooyo. Waa la mindiya raacina. Walaa taakuluha israafan wabidaaran an yakbaruu walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum. Halkaa maxaad meesha wax ka dhacay? Ammaana xumaa dhacday, khiyaanaa dhacday, xoolihii dadkaa la boobay. Saa darteed markaan soo ururiya waxaan dhihi karaa xooluhu heshiisna waa kugu soo geli karaan, mas'uuliyad iyo mas-uuliyadna waa kugu raaci kartaa ammaanadooda. Waxaan labadaa midna ahayn oo baadi ku soo raacda oo gacantaada soo gashay iyo xoolo kugu soo qaldamayna waa noqon karaan. Waxa gacantaada galay xoolana waa noqon karaan, qoraalkii xuquuqdii xoolaha iyo kala qorkoodii iyo ka markhaatigoodiina waa noqon kartaa.
Intaba waxaa laga doonayaa qofka inuu aamin ka ahaado. Haddaad wax isdaba mariso, man khashanaa falaysa mina, naga mid maaha. Haddaad wax isdaba mariso, muxiqat barakatu baycihima. Xadiidkaas culimadu waxay yidhahdaan waxaa la isku daray labadooduba run hadday sheegaan, labadooduna wax caddeeyaan, labadaba waa loo barakayn. Labadooduba hadday been sheegaan, labadooduba qariyaan, barakalaan baa ku dhici. Hadduu mid run sheego midna been sheego, midna wixii caddeeya midna qariyana, kii runta iyo ammaanada sheegay waa loo barakayn, ka kalena barakalaan baa ku dhici. Nin akhyaarta ka mid ahaan jiray oo waa dhowe dhintay, Allah u naxariisto, oo raggii waaweynaaye iyagoo xerta minhaajka aan ku soo gaaray baan waxaan gaari doonaa sidii Xudayfe sheegay iyo axaadiis badan Abi Hurayriya nabiga ka sheegeen, xilli ammaan qof Aamina la waayo, aaminnimadana la iskula yaabo oo la isku ceebiyo baa iman doonta. Ninkaasi neef geeloo aad u xoog badan oo qurux badan oo dhadiguu lahaa, suuqu geeye, aad iyadoo u hilib badan oo qurux badan. Beeci baa la isku laayey, waa la isku fallisay. Nin baa xoolo qiimo badan u gaaray. Markay xoolihii lacagtii kala tirsan rabaan buu gacanta qabto, wuxuu yidhi, nin yahow, neefkan oo kale nin lama gadee, sababtaad u gadi ma ii sheegi kartaa? Markaasuu, nin yahow, hay qodqodina, inta iga dayso sidaa ku gado, iga daa. Mar niyow ilaa ilaa ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, niyow, hashu candhool wey, hashu waa candhool buu yidhi. Waa gartay buu waxaad xoolaha u gadaysa, intaa kaa siin maaye, haddaba intaasaan kaa siin buu yidhi. Ninka Xasan Maxmed baa la dhihi jiray, Allah u naxariisto. Waa yahay buuri, intaad iga saan qaadanaysi. Waa qaatay, waa soo galbaday. Qaraabadii iyo qoyskii qaylaa dhagaha laga cunay. Markaas wuxuu yidhi baa la hadal qiimo badanoo wuxuu yidhi, intaan xaaraan cuni lahaa aan caydhoobay daaye, intaan xaaraan cuni lahaa waad caydhowday, doqon baa tahay, kanaa kugu dhacay, waxaa xoolaa baan laguu qorin, ad safihi baa tahay, nin wax loo dhiibta ma tihid. 100 baa lagu akhriyey. Waa sida innagu aan dhiraanoo kale dee waa jaanis, jaanis kuu galay laba lumiyay dhaha, soo maha? Jaaniska ha luminin wey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkeennan suuqleyda ee suuqa ku jira, dadka shirkadaha maamulaya ee ama badeecad keenaya ama xoolo dad leeyahay ku shaqaynayo, ammaanaa laydinka rabaa. Badeecaddaa keenaysana aaminka ahaado, ha ka been sheegina. Xoolahaad ku shaqaynaysaan kharashkooda iyo xisaabtoodana ha ka been sheegina. Dadkeenna shaqaalaha ahee shaqaynayow, ama gaadiid ka shaqe, ama dukaamo ka shaqe, ama xafiisye ka shaqe, waxaan aan ka shaqaynaynaan xoolaha ku qaadanayno, shaqadaa ammaano weeye, aan ka run sheegno. Shaqadii gudashadeeda iyo hantidii ilaalinteeda iyo sidii laynagu aaminay u maamulideedana ilaahay intaan kaga yaabna aan ka run sheegno. Dadka qaybta xoolaha dadka qaadaya, waan ku ganacsanaynaa leh, ammaanaan idiin haynayaa leh, markaad u baahataan kuu celinayaa leh, ha ogaadaan in nabigeenu yidhi sala allahu alayh ali wasalam, man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adda allaahu canhu, waman akhadaha yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Qofkii xoolaha dadka ka qaata ee doonaya ku talagelkiisu ay tahay inuu ilaaliyo xoolaha dadkii lahaa siiyo ku simo, ilaahay baa ugu kaalmaynaya bixintooda iyo ilaalintooda. Ninkii qaatee lah mar gacantaa kuu soo galaan hadhow, laakiin aad celisid iyo xoolaha dadkaad u ilaalisid iyo aan qorshahaba ugu jirin, laakiin uu sheeka xariiraynayee ballan 100 ballamood u qaadaya si gacantiisuna ay u galaan, atlafahu llahu, xoolaha ilaahay baa ku luminayaba. Kadib aakhar iyo adduun wuxuu ka kasbadee ka helaba. Niyaddaa wanaagsan iyo qasadkana ha la wanaajiyo, xoolaha iyo xuquuqda dadkana ha la ilaaliyo, gaar ahaan dadka ganacsatada ee xoolaha dadka hayahu xisaabteeda iyo kharashkeeda ka run sheega. Dadka xoolahooda dad baa arkaysaa intaasoo sano iyo tobannaan sano xoola loo hayo, ilmaha laga biishaaye run looma sheego. Dadka xoolaha ka shaqaynaya ee mushaarka ku qaatowna ilaahay ka yaabo, ka run sheega. Dadka ammaanaadka haya ee guryaha degan, gaadiidka kiraysanaya, dukaamada ku jira, dadka xoolahooda loo dhiibay ee intifaacsanayowna Ilaahay uga baqaya ammaanada. Ilahi subxana wa tacaala kuwa ammaanada Allah ina waafajiyo, hantida aan hayno iyo taan ka shaqaynayna Allah inagu ilaaliyo, Allah inagu xifdiyo. Jazakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.